Waa waxa weeye magaaladii Seylac oo waxa weeye cidlo cad ah, cidlo cad. Dee aqliga ka shaqaysay Ciisow. Magaalada Ceelgaal intuu Gadabursigu soo socdo muftaaxa ka lulo. Waxbaa sifaynaynaa soo maaha? Magaaladan ha sifayno. Kow Isaaqan ka sifayno. Waxaan u sheegnaa magaaladan inaan Ciise leeyahay. Haddaanan u sheegi karin, Gadabursi kuma qancin karno in annagu dhulkan leenahay. Waxa ina damcay waa Isaaq. Waa dhagaxa ciddii soo tuurtaa la qabsadaaye, dhagaxa lama qabsado. Reerkan Gadabursi waa dhagaxna lagu soo tuuray wey. Haddaan dhagaha fuujinno maanta Isaaq oo runta u sheegno, Gadabursi ayaa iska quusanaya, wallahi ayagaa iska quusanaya. Laakiin lama rabo Ciisu inay Saylac wax ka noqdaan, ay waxa weye amarkoogu ka shaqeeyo oo waxa weeye ku laafiyoodaan lama rabo. Bal tan iyo walaalayaal intaan dagaalka bilownay, bal qof Ciise oo Saylac iska soo duuba noo soo sheegay oon gabadha ahayn adeerteene dhex joogtay, waxa weeye gabadha ah maahine. Bal rag ilmaadeerayaaloo Ciise ah oo magaalada ku nool oo soo loo oo ka soo hadlaya oo nool oo shaqaynaya noo soo sheegay. Looma ogola dee, lama waayin, looma ogolo. Intaasoo qof baan ka garanaya magaalada Saylac oo dhakhtarada ka shaqeeya oo waxbarashada ka shaqeeya oo arday ah, looma ogola. Isaaq baa u diidan.
Cishadii dhaweyd aan kaa dhex galo, Cumar Qaadi. Cishadii dhaweyd maxaa la dhahaa, kubad baa la badiyey lalahaa. Waa kuwii dad iska soo duubay dadka, maxay ahayn?
Wey.
Iyagoo Saylac jooga meelaha ilaa 10 qof dad gaadhayo oo liin joogsaday oo
Way joogaan buu ku dhahay, joogitaanka ma diidaye, isma soo duubi karaan buu ku dhahay.
Joogitaanka maana waa la guumaysanayaa dee.
lagama hadlo.
Joogitaan anu waa reer kasta.
Maya, dee gumaysiga xalay tolo wixii la sheegana been bay noqotay, Soomaa?
War waxaasi waa been cade. Anu magaalada Saylac oo la galo oo afar boqol ama 500 ama 500 oo nin galaan oo waxa weeye 40 qof ee tiknikada ku hubaysana Isaaqa gebigooda waa arrintooda kala wareegaan.
Xalay tolo wixii la sheegaya ma been baa?
Umaan anu Ciise halgankooga u qiraya, laakiin halgan meesha kama socdo.
May.
Meeshan wareerisaa ka socda, walaalayaal.
Waa kugu raacsanaya, Cumar Qaadiyo.
Meeshan wareerisaa ka socda. Waa dadkan waa la waalayaa, kolba buur cidla ah loo joogay, loo joogsanaya, Gadabursiinta lasoo ururiyaa, buur la keenaya, markaana yaaca la leeyahay. Halkan kale xeebtana hadday usul noqotay, hadday lughayo noqotana, in dadka dhulka laga soo qaxiyaa la rabaa. Waa sida runta ah. War innaga magaalada Saylac baa naloo diiday oo Isaaq noo diiday. Magaalada Saylac mee? Waa 9 bilood waxaan dagaalamaynay.
War warkaagu waa sugan yahay. Warkaagu sugan yahay.
Magaalada 9 bilood baan dagaalamaynaaye, magaalada Saylac meel ku sheega. Saylac aan ku dagaalanay nageliya, magaalada Saylac aan galno. Haddaanan Saylac gelayn, han iska dayno dagaalkaba. Bal waxa ummaddan waxaa laga leeyahay, jirkaaga bini'aadanka madaxan baad ka nuuxsataa ood ka nooshahay. Haddii lagu dhaha madaxan ha ka fikirin, haddii lagu dhaha dee jirkani muxuu shaqayn? Madaxii waxaa ku yaalla, indhihii baa ku yaalla, dhegihii baa ku yaalla, afkii baa ku yaalla. Haddii lagu dhahdo intan baynay shaqaynin madaxu, war magaalada Saylac waa madaxii, waa xundhurtii beesha Ciise, waa meesha laga maamuli doono ilaa Lughaya, ilaa waxa weeye xeebtan maxay ahdaanay Bulxaar. Meeshiiba haddaanan gacmeheenna ku hayn uu idoornoo maamulayo, maxaan ka dagaalamaynaa?
Waxa weeye, Cumar Qaadiyow, hadalka waa damaystay, waad asiibtay. Waxay waa wax naga dhex guuxaya, maad aragtay, into buura la fulo, kuwa jarana la sheeganayo, video iska soo duubaya, khayaaliga uu noo muuqdaa niyaho. Anu waxaan iska daaba Saylac, maaragtay meeshii maaragtay low iyo caddaynta u jirta. War magaalo qura haatay oo lagu dhex dagaalamo wax ka saarnay Isaaq la leeyahay maba jirtaba. Magaalana waxba kama dhacayaanba, waa buura dushooda. Marka anu waxaan u arkaa waa kombolo ay RBB-du ka dhexayso Gadabuursiya, Isaaqana RBB ba u shaqeeyaan. Hadalkii yaraa waa filin Ciisaa lagu jahawareerinayo. Intan dhimanaysana dee waa lagu ciyaarayaa. Waa dhiig biliaadan wax lagu khamaarayo, waa dhiig biliaadan wax lagu khamaarayo. Dhiiggaa biliaadan ee labada dhinacba ka dhimanaya, khasaaruhu ku dhimanayo, sharaf la'aan, dee waa tacab tacab meel ku baxay jirin. Maalin kasta waxaa ka hadalnaa oo lagu leeyahay, maadartay, rag baa u maqan, rag baa xuduudka soo xidhay, waa la joogaa. Ka ugu maadartay wax muhiima sheegay ismoodaya waa ka buurta intuu fuulo na daawisiinaya buurta Libaxley ee odhanaya waa ka waan joognaa, sidaa hadda dhinac kale ka dhaadhacno. Looma baahna. Waxa loo baahan yahay wax muuqda. Waa teer waa tan baa dhaantu gabayo odhan jiray, wax muuqda oo Ciisaa la tuso, ha noqoto loo yacdo qudhaatana. Wax lagula dooday, wax lagu leeyahay ma dad iska yaacayaacayo sidii kolba meel maadartay wax ka samaynaya sidii tuugada bay kuleeyihiin Isaaq. Marka xal maaha waxani. Anu waxaan leenahay hadday wax joogaan maantana mirix iyo waxbaaba laga sheekaynayaa, kolba filin ilaa keenaya, kolba filin ilaa keenaya, kolba filin ilaa keenaya, kolba filin ilaa keenaya.
Kolba filin ilaa la keenaya, kolba filin ilaa la dhallinyartan la tabcaya ee maalin kastaba dhayal ku dhimanaya hala joojiyo. Maba garanaya dee, mar haddii dowladdiina dadkii mar Ciisaha kale maanta shaki baa ku abuurmi lahaa ee ummadda dhimanaysana hadday kuwii mas-uuliyadda noo haya iyagii yihiin. War wallahi Ciise waa loo tashaday. Anugu asalaamu calaykum taawayo tawakhisaa. Hadday maanta meel kale dhimashadu ka dhacayso, Ciise uu shikii lahaaba. Dadka idile xukun bay noo hayaan laleeyahay ee meel kastiba ka dhawaaqaya, annaga mas-uula isku sheegaya, carruurtoodii baa dhimanaysa, way arkayaan. Dee siyaasi oo dhanba xanuuna waa dad dhintay. Qofka hadduu siyaasadba hadduu qofku bartaba gubi iyo lacag iyo xaaraan, damiirkaa ka dhintay, dadnimadaa ka dhimatay, wax u nool ma jiro. Marka waxaan leenahay Ciise, dadkan maad aragtay waan dagaalamaynaa le, wax muuqdaa ku dagaalamaan, haddii kalena meeshaas ka soo baxaan.
Intaan ma intaa waan ku yar daro, inta waa garow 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 casow, bal intaa yar ku daro. Eeg waxa weeye, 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 sababtuu nala fogaadeen baan kuu sheegayaa. Eeg, nalama fogaadeen, intaa waqtigana ma qaateen. Waxa weeye iidoorkan waxaan maqli jiray nin waalin baa oran jiray, war iidoor nin wasan baa wax ka qaata. Iidoorkii baa la salaaxayaa oo loo subkayaa oo waxa weeye la dhaadhaafayaa, reer yaroo masaakiinana waa lagu ordayaa. Maalintii u horreysay ciidanka yare Seylac jooga haddaan gacan waxa weye lugta marin lahayn oon soo xili lahayn 150 kilomitir square oon xeerkeenna qasab ku dhigan lahayn, wallaahi bilaahi Isaaq maxay dhahay Gadabuursineen nama damceen, Isaaqna maanta uuna dawari lahaa. Laakiin talaxumo waa tanoo kale wey, talaxumaa haysata tolkeene. Waar talaxumadan ha sheegno, haninaanado. Ciisow, maxaa magaalada Seylac niga haysta? Magaalada Seylac ma iidoor baad u dayseen? War ma Isaaqaabaad u dayseen? Hadday ganacsi noqoto, hadday cashuur noqoto, hadday ummaddiinni oo lagu dhex miisaamayo noqoto, hadday noqoto qof Ciiso aan ka dhex hadli karin oo loo ogolayn oo laleeyahay aragti fog baad leedahay. Habkii waxa weye Cabdi loola dhaqmay iyo maxaa daanay tolkii ayaa iyo Isaaqu noola dhaqmeen magaaladan Seylac. Maxaa inooga qorshaysan marka? Ma inaan dagaalada maalayacniga aan ku jirno? Wallaahi bilaahi Gadabursi Ciise dagaal lama gelin haddaan iidoorkan dhagaha goyn lahayn. Ma rabna dee, waxaan doonaynaa iidoor inuuna guumaysto, reer yaroo masaakiinana daba orodna maalin kaste. Reerkan masaakiinta laftooda waxa nagu soo dhisaya waa iidoorkan. War iidoorkan haddaan iska qabanayn, dagaalkaas saasuu soconayaa. Weliba waan ku bahdilmaynaa, waan ku dhimanaynaa, maalaayacni baan ku dhimanaynaa. Weliba intuu weliba iminka Gadabursigan maanta maxaa lagu haystaa? Labadii gaadhiyan siinay maxaa u soo duubteen baa lagu haystaa. Labadii gaadhiyan Ciisaha ku laaya niga nidhi maxaa u soo duubteen baa lagu haystaa oo shalay lagu leynayay. Maad iska qarsataan? Innagiina magaaladeennii iyo inta noo jirto eg. Bal iminka caqliyadda Gadabursiga, xataa talada Gadabursiga naga fiican. Xuduuddii dhulkaan xuduudda la lahayn oo dhan way naga soo sifeeyeen. Barotaas ku sheegnaa, Alxayr way naga soo kaxeeyeen, waxa weeye Gargaaro Barina way naga soo kaxeeyeen. Innagiina Lowya Cadda oo xadkeenniya ayay joogaan oo ka kaxayn kari laanahay, Toqoshi baan ka kaxayn kari laanahay, Seylacoo xadkiyaan ka kaxayn.
Kani wejiye badan buu marayaa. Markii ugu horreysay hadal buu ahaa, hadal bay ahayd. Hadalkaana waxaa keenay warar la helay iyo xog gacanta lagu dhigay Ciisuu ay heleen weeyaan. Dagaalka wuxuu ka bilaabmay maahan Seylac. Seylac waa waxa weeyaan farsamada ay filimkan ku bilowdaa Seylaca. Ee run ahaantii meesha laysku haysto annakii Isaaq waxa weeyaan waa magaalo lagu haya oo saliid iyo macdan laga helay. Hadda ma fahantay? Laakiin iyagu cover bay ka dhiganayeen Seylac waad dhigan kartiin iyo ma dhigan kartiin. Gandadiin iyo ugaaskan iyo wixii xog ay hayaanna way hayeen, waa lagu adkeynayey, iyakaa la rabay inay soo baxaan. Hadda eeg, ee dagaalka rasmiga meesha laysku hayo waa lagu hayo weeyaan, ee la ogaaday, ee kontraayada soo qaateen, ee maad aragtay caddaynteedii la hayo ka kaalay.
May, waxaan hey, uraa uraa uraa, niyo iyo dhegeysa.
Ciise muxuu ku tabcay 8-daa bilood iyo 9-kaa bilood? Noo sheeg.
Ha degdegin de niyo I dhegeyso, meesha maa sheekaysanaa mise waad wanjabaysaa gabdhaha daadi oo annagana caadi noo dhegeyso, haddii kalena ku socodda keligaa sheekayso.
Noo sheeg.
Meesha adu taada tebi, annakuna taadaan tebinaynaa. Ciise wuxuu ku tabcay waa tanaan ku wadnay, dhegeyso haddaad wax maqlaysid weeyaan. Dagaalku markii hore hadal buu ahaa. Hadda eeg, warmalay maqlay mise miid baan ku jiraa?
Lagu maqlaay, ku soco.
Okay, dagaalka runta nimankani way kaa qarinayaan, gandaduna way og tahay, ugaaskuna wuu og yahay. Meesha laysku haysta ee dhaqaale ka jirto ee macdanta laga helay waa lagu hayo weeyaan. Ka kaalay marka lagu leeyahay Ciisow waxaaga difaaco, xuduudaha xidho, seela xagee ku taallaa? Day dagaalka ugu horreysay waxay ahayd maadaama annaka waxba aan wada hadal ay naga jirin imika ee laakiin dagaal ahayn. Kow, aniga waxa ugu horreeya waxaaga inaan soo xidho Saylac iyo meel kastuu Ciiso guban ka dego, saldhig kasta oo Somaliland leedahay ciidan Ciisaa la guud saaray oo garab yaalla. Haddaad taahayn annagaa kuu sheegana imika, ma fahatid?
Marka la garab saaray guardian buu yahay.
Uu yahay, anaa warka ku siinaya. Aduu day meeshan laysma dhex day, aduu mi waa inaad fahantiniyo. Waxaan waa dagaal adkaysi baa loo baahan yahay. Raggani ragganaad faraa raggan aan saxayno 30 sannadood bay u dagaaltamayeen meeshan SNM. Waa fahmaysaa maan? Waxaaga degdeg day, wax kaste tartiib ba u baahan tahay inaad hubkaaga urustaad u baahan tahay, inaad ciidankaa waxa weeyaan dagaal ugu talagal inay dad dhimanayaan. Afar qof baa dhimatay shalay meesha yara lagu hayaa, wax ka weyn baa soo socda. Waxaa soo socda Ciisaha dhexdeeda inaad dad la sameeyo adigu dilo. Wanigoo kule nimankani line dheer bay ku jiraan, sir badan bay kaa hayaan, biloon biloon baa loo furaya, dagaalkuna wuu socdaa. Niyoon ha degdegin, waa laysku hub guranayaa meeshan. Iyo ku in maanta unbay bilaabeen inay gaariyadoodii soo saaraan. Marka hore way baryootameen. Waagii xaggee joogtay samaroonka lagu leynaya boqol boqolka miidka yaa guray? Ma Ciisaa guray? Iyo kaa xerooyinka laga soo saari la oran jiray meydkiina gura. Marka waxa weeyaan meeshan dagaal baa socda, strategic baa lagu shaqaynayaa. In anaku iscanaana maahan. Waxa adiga lagaga baahaya ninka Seylac doonaya iminka Seylac, ciidanka Seylac jooga iyo ciidamadan jooga, maxaa la yidhaha, meeshan Geerisa xaggee marayaan? Habeenay dharaar baryootame, Ciise waa sidan, Ciise waa sidan, xaggee marayaan? Waxaa kugu horeysa waxa weeye horta meeshaada soo xidho baasha iminka xaggay.
Qarawa caso inaad dhegeyso, iga raac noqota ka dhex galaan. Marka Cumar Qaadi waxbuu ku weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay Sayla Isaaqiibaa nagu ku gumaysanaya dadkeeni halkaa deganaa oo hadalkii kuu diiday, lamana soo xirin, cashuurtii ayagaa qaadanaya, wax kastaba iidoorkiibaa haystaa lagu dhahay. Inaad eeg marka taabaan ka hadlaynaa. Waa arrin fiican taa in la falaqeeyo. Muxuu Ciise uu u leefleefaya Isaaqa uu ilaa haada ina eeg inaan been isku sheegin. Dagaalka iminkaan arkaynee socdaay weli hadda far lama saarin Isaaqa, waa laga meereysanayaa. Waa maxay u dhacday Ciise inuu weli hadda Isaaqa uu ka meereysto? Waxyaalaha ay sameeyeen Ciise kama qarsoona. Isaaq waxay sameeyeen maxay ku dhacday ilaa hadda Ciise inuu ka meereyso gacan inuu Isaaqa u qaado, isagoo karaya inuu u qaado ya isagoo ka xoog weyn? Maxaa u diiday say idoorku Saylac maanta u maamuli karaan? Aad adiguna muudka u gashay, ay cashuurtaada u qaadayaan, caruurtii joogtay, Ciisihii joogay Saylac ay ka buuc, cidima hadli karayso, cidi sawir ma soo gali karayso. Waa ka lagu sheegaya xaaladtan naag urloola sidoo foolanaysay ayaa laga yahay nin xafajo oo baktiyaya, anuma orana dhimanaye, Ilaahayna insha Allah ka dhigay inuu baktiyey. Nin xafajiyo oo la dhaawaco baktiyayay ayaa laga yahay naagtii uurkaad sidee ka dhaadhiciyo xafajada baktiyaya soo qada handaweyno. Eeg heerkaasay teegan yihiin idoorku. Waxyaalihii ka dhacayna halkan de kama wada sheegi karan, meesha waa bibiliig, qof kastaa soo galay inaad ya waxyaalaha idoorka ay sameeyeen dhowrka bilood ugu dambeysana waan wada ognahay. Ilaa haddana Ciise wuu diidayaa gacan inuu u qaado idoorka.
Maxay ku dhacday inuu Ciise ilaa hadda ka meeraysto inuu gacan saaro iidoorka? Inaad taasaa laga hadlayaa. Ha taan falaqayno. Waay bay ku dhacday ragga Ciisow? Innagaa mas-uuliyaddii hayee. Eeg, annagu dumar baan nahay, innagaa mas-uuliyadda haya maaha. Maxay ku dhacday, walaalmulka gal, maxay ku dhacday Ciise ilaa hadda inuu leefleefu gacanta u qaadin iidoorka, annaga oo og waxa ilaa bilahan ugu dambeeyey wuxuu iidoorku galabsaday? Waan kugu celinayaa, xalay tole Saylac waxbaa ka dhacay. Nin Ciise, maxay ahayd, nin xafajo oo baktiyayay oo dhaawacmay ayaa laga yidhi ninkii ambilaaska waday Ciise laga yidhi, naagta uurka lee sidi dib u soo celi, wadada ku tuura ninkan xafajada, qaadoo dhakhtarka gey. Inaad see ku dhacday ilaa hadda? Bal iiga jawaab ragga Ciise oo innigaa mas-uuliyadda haye uu Ilaahay nin iga dhigay. See ku dhacday iidoorka in la leefleefo oo la taabsanin oo laga meeraysto oo mar kastaba loo yeelo qiil? Maxay ku dhacday? Taa ka hadan inaadeer nagadaa waxa kaleed galaysid, waxbaa soo socday iyo waxbaa imanaya iyo waxa inaga dhaaf. Hadda waxaan falaqaynaynaa arrintan iidoorka, maxaa loo leefleefaya ragga Ciisow? Taa nooga jawaaba, annagaana waalina.
Anu waxaan ka jawaabay intaan garanayo kowdhe. Waxa weeyaan horta haddii Ciisuu rabo dee inuu meel kasta dab qabadsiiyo, waa is meeshan Seylac lagu leeyahay waxna kama soo baxan. Waxa weeye laamigu wuu xidhan yahayba. Waxaan la cashuuraadii kadib ma jirto, cidna laamiga ama marto, way xidhan tahay meeshu. Sida dagaaladu imika uga dhaceen ba lagu hayaa, meel kasta way xidhan tahay. Day wuxuu wejiyuu soo maraa.
Iyo dhegeyso, shalay baa baan arkaya gaadhiyada saa isku daba yaalla Ceelgaal oo maaragtay 15 xabadooda oo wala raran lasoo duubayay. Wax xidhan ma jiro, beenaa noo sheegin. Hey.
War wax xidhan ma jiraan. Hay miya beeta may naga daysaanay bursimana way iska furan yihiin. Maxaa loola dagaalamaya?
Bursigu way sii socdaan, saaqi way soo socdaan. Beenta dadka loo sheegaa laga daayo niyaho.
Gadabursi bay ka xidhan tahay dhulku. Marka lagu leeyahay waa la xidhay, waa inaad wax fahantaan. Shicibka lagama xidhin, dad Ciisaa degan deegaanka oo iyagu ma garatay, dad Jabuutiyaanaba mara oo Hargeysa iyo Boorama taga. Xuduuddu waa furan yihiin, waa la gudbaa, waa lasoo gudbaa. Dadku way xagaa baxaan, dad baa Boorama u xagaa baxay, dad baa Hargeysa u xagaa baxay, dad baa Gabiley u xagaa baxay. Dadkii baa soo laabmaya reer Jabuuti, idoorkii reer Jabuuti iyo Ciise yabtiga u haayeen. Marka horta xuduudda ma xidhnaa, dadkan beentay ka dawladdu waxay ka xidhan tahay, anaa waxay ka xidhan tahay xuduuddu jabhadahan Gudabuursiga ee qoryaha wata ee raba inay magaaladan Boor, magaaladan Saylac iyo magaaladan Looyacadda yimaadiin, ee qoryo keenaan, ee rasaas keenaan, ay ka dagaalamaan, dadkaasi ka xidhan.
Uga xidhan tahay yaa baadha, yaa baadha?
Mayba mari karayaan dadka, isaga ka xidhan tahay.
Cabsi bay u mari kareen.
Haa, marka laakiin kama xidhnaa dad shacab oo maraya iyo dadkan guban degan iyo way iska maraan, iyagu way sii maraan. Ninka Silaca ka yimaada wuxuu iska tegaa Xareer, ninka Xareer ka baxa wuxuu iska tegaa Toqoshi. Marka dhulku waa iska furan yahay horta, dadkan beenta ka yara daaya, kuma xidhna. Dadkaa buu ka xidhan yahay.
Annaka maadartay magaalooyinkeenii Eeg, iyaga magaalooyinkoogii inuu Ciisu ka soo baxo ay magaalooyinka Ciisana Gadabuursigu iska dhex fadhiyaan, taana wax ka sheega bal, maxaad u aragtiin?
Halkaasaan maraya. Dee Gudabursigu waa dowladdii Somaliland.
Dee dowladdii Somaliland lama dagaalamaya haddii la yidhi, iyo Ciise la dagaalamaya.
Ciise wuxuu la dagaalamayaa waa shacabkii Ciisaha oo isagu dowladdan aana ku jirin oo faramaran, isagu shacaba baa wuxuu la dagaalamayaa shacabkii Gadabuursi iyo dowladooda is wata. Marka ka shacabka ee
Iswata. Marka shicib buu doodoonanaya, dowladdii oo dilaysana uu daynaya.
Dee dowladda, haa, dowladda iyo la dagaalami kara dowladda waa la dhex yaallaa. Dowladdu soo shicibka layn maysa hadhow toole soo min Saylac Low iyo Caddo ila maa iyo Akbar iyo Bullaxaar soo ciidan ma dhex fadhiyo.
Hadalkaaga Ducaalow kala saar. Waa la isdhex yaalla waxa ka baxo. Waxaa tidhi Gadabuursigu waa dowladdiiba. How dowladdii maaha, uma aqoonsanin inuu dowladdii yahay. Waxaan aad la gugujinaysid.
Ka dareyska sita ee jaranka kaa waa dowladdii kalala dagaalamaya, ka dowladda Gadabuursiga dowladda ama
War waxa iska ilow, waxaan ku anu askari kalama hadlayo. Waxaan ku idhi Dadka shicibkaan ku idhi ee joogay dhulka maaragtay nagaga badan yihiin Gadabuursigu, naagay qabaan ha noqotay, waad arkaysa wixii lagu samaynayay.
shicibka weji.
Toqoshi baa xalay lagu sheegaya Saylac dhexdiisa inuu Gadabuursi joogo. Marka Ciise filinkan u wado maxay tahay? Mar hadduu ikhtiyaaru lahayn baan ku idhi qof shacab oo Gadabuursi ah.
Telefoonka eeg, telefoonka iga dameeyey, eeg, telefoonka iga dameeyey, 9% way marayaa.